Kulanti daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idin hayno ay ka mid yihiin: Somaliland oo digniin culus u dirtay maamulka Muqdisho, si adagna uga jawaabtay baaqii maamulkaasi ee faragelinta militari ee ahayd in la duqeeyo magaalooyinka Somaliland. Shirkadihii ugu horreeyey ee maalgashi ee laga leeyahay dalka ee Somaliland aqoonsaday dhowaan ee Israel oo ku wajahan Jumhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel Gideon Saar oo maanta oo keliya saddex dal kulamo diblomaasiyadeed la yeeshay, warbixin ayaan idinka haynaa waxyaalaha ay ka wada hadleen. Qodobadaasi ayaanan kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si adag uga jawaabtay hadallo halis ah oo ka soo yeedhay maamulka taagta daran ee ka taliya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si cad ee ugu baaqay faragelin militari oo shisheeye in lagu qaado Somaliland. War-saxaafadeed rasmi ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jumhuuriyadda Somaliland ay soo saartay 11-ka January 2026 ayay xukuumaddu ku cambaaraysay hadallada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku tilmaantay kuwo kacdoon ee colaadeed samaynaya, mas-uuliyad darrana ah, kana hor imanaya axdiga Qaramada Midoobey iyo shuruucda caalamiga. Dowladda Somaliland waxaa si cad u sheegtay in Somaliland aanay hoos iman wax awood ah oo ka timaada Muqdisho, islamarkaana ay si sharci ah ula soo noqotay madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii, kuna salaysan yahay xuduudaheedu kuwii caalamiga ahaa ee caalamku aqoonsanaa 1960-kii. Waxaa kaloo ay war-saxaafadeedka ku xustay in Somaliland tan iyo xilligaasi ay ilaalinaysay nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiga. Hadalkan ayaa jawaab u ah hadal uu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey telefishinka laga leeyahay dalka Qatar ee Al-Jasiira, halkaasi oo si cad ugu baaqay faragelin shisheeye, isagoo yidhi: "Waxaanu ugu baaqaynaa boqortooyada Sacuudi Carabiya inay faragelin militari ku samayso, iyadoo awood buuxda adeegsanaysa ee u adeegsanaysa maamulka Somaliland, sida ay horeba ugu samaysay," buu yidhi, Al Subaydi ee dalka Yaman. Dowladda Somaliland waxay hadalkan ee ku tilmaantay mid halis ee gelinaya amniga gobolka, islamarkaana ee muujinaya fashil siyaasadeed iyo mid amni oo maamulka Muqdisho, kaasi oo xataa aan si buuxda u maamuli karin amniga caasimadda Muqdisho, balse haddana ee ka fikiraya inay shacabka Somaliland u adeegsadaan ciidamo shisheeye iyo awood dibadeed. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale si toos ah uga digay beesha caalamka iyo saaxiibada caalamiga ah inay si cad u diidaan baaqyada noocan ah, iyadoo ee Somaliland ku celisay inay ka go-an tahay nabadda, balse ay sidoo kale ilaashanayso xaqeeda isdifaacidda sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Arrintan ayaa si weyn u xasuusisay shacabka Somaliland dhaqankii madoobaa ee hore ee u soo maray, gaar ahaan xasuuqii iyo duqeymihii arxandarrada ahaa ee taliskii Maxamed Siyaad Barre ka fuliyey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco sanadkii 1988-kii, xilligaasoo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre u adeegsatay duuliyaal calooshoodu shaqaystayaal ah oo u badnaa caddaan, kana soo jeeday Koonfur Afrika iyo Rhodesia amba Zimbabwe dalka maanta loo yaqaano, kuwaasi oo waday diyaarado dagaal oo lagu beegsanayay rayidka. Duuliyayaashaasi calooshooda u shaqaystayaasha ah ayaa si ulakaca u duqeeyey guryo, suuqyo iyo goobaha ay shacabka rayidkii ku nool yihiin, iyadoo ujeeddadu ahayd in la jebiyo jabhaddii SNM iyo in la caburiyo shacabka deegaanka amba beesha Isaaq. Cawaaqibkii ee ka dhashay duqeymahaasi ayaa horseeday dhimasho in ka badan 200,000 oo ah intaa ee la dawaan geliyey ee rayidka ah, halka tirooyinka kale ay sheegayaan inay dhaafeen 500,000 amba half million, halka magaalooyinka Burco iyo Hargeysana 90% ay burbureen iyo barakac boqolaal kun oo qof oo u qaxay dalka Etoobiya. Ilaa maantana lafaha dadkaasi la xasuuqay ayaa mararka qaar laga helaa goobaha ay dadku ka qodanayaan ee magaalooyinka Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku adkaysatay in taariikhdaasi ee murugada leh aan marnaba ee dib loogu ogolaan doonin, islamarkaana ay si buuxda mas-uuliyadda cawaaqib kasta oo ka dhasha dusha uga fulayo maamulka Muqdisho haddii ay sii wadaan hadallada hurinaya colaadda iyo baaqyada faragelinta shisheeye.
Laba shirkadood oo waaweyn oo laga leeyahay dalka Israa'iil, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Visa Raid iyo sidoo kale Amora Capital, ayaa ku dhawaaqay qorshayaal rasmi ah oo ay ku galayaan suuqyada Jumhuuriyadda Somaliland, kadib markii Israel ay dhowaan si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Warkan waxaa maanta baahiyey telefishinka Israel ee i24 News. Telefishinku wuxuu sheegay in labada shirkadood ee ay ku heshiiyeen iskaashi istaraatiiji ah, kaasi oo ujeedadiisu tahay in la taageero shirkadaha Israa'iil ee doonaya inay maalgashi ka sameeyaan Somaliland, islamarkaana loo fudaydiyo gelitaankooda suuqyada dalka. Qorshaha cusub ayaa yimid kadib markii aqoonsiga taariikhiga ee Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabo diblomaasiyadeed oo soo jeedatay indhaha caalamka, islamarkaana ee dusha ka rogtay fursadaha dhaqaale ee cusub ee ka curtay ee Geeska Afrika. Somaliland oo ku taalla mar istaraatiiji ah oo muhiima oo ganacsiga caalamiga muhiim u ah, gaar ahaan Badda Cas iyo Baabal ama gacanka ee Berbera iyo Baabal Mandab, ayaa sanadii u dambeeyey sameeyey horumar ballaadhan, iyadoo maalgelin xoogle lagu sameeyey dekada Berbera, kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada saadka ee logisticska. Horumarkaasi wuxuu sare u qaaday soo jiidashada ee Somaliland ee dhinacyada maalgashiga ee shisheeye. Warbixinta i24 News ayaa tilmaantay in Somaliland ay leedahay fursado ballaadhan oo ka jira kaabayaasha dhaqaalaha ee beeraha, isgaarsiinta, ee saadka iyo guryaha iyo sidoo kale teknolojiyadda casriga ah, islamarkaana ay albaab u tahay suuqyada ee sii kobcaya Etoobiya iyo dalalka dariska, iyadoo la marayo heshiisyada ganacsiga ee gobolka. Iskaashiga ee Visa Right Amero Capital waxa uu diiradda saarayaa caawinta shirkadaha Israel ee laga bilaabayo kuwo ee ka shaqeeya kaabayaasha iyo guryaha ilaa bilowga ganacsiyada startupka ee ku jira ee maareynta biyaha, ay ku jiraan maareynta biyaha, tabarta cusboonaysiinta la cusboonaysiin karo iyo teknolojiyadda casriga ah. Labada shirkadood ayaa sidoo kale ka shaqeyn doona hagidda shirkadahaasi si ay ula jaan qaadaan shuruucda, nidaamyada iyo jawiga ganacsiga ee Somaliland. Ujeedada ugu waaweyn ee iskaashigan ayaa ah in la fudaydiyo xiriirka ay shirkadahan Israa'iil la yeelanayaan hay'adaha dowladaha, hay'adaha dowladda iyo sharciga ee dejiyayaasha iyo ganacsatada maxalliga ah, si loo helo maalgashi nidaamsan oo waara, islamarkaana faa'iido u leh labada dhinac. Tallaabadan ayaa loo arkaa bilowgii wejigii ee ugu horreeyey ee maalgashiga Israa'iil oo si toosa uga hirgeliyay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo sii xoojinaysay guulaha diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee Somaliland gaadhay ka gaadhay aqoonsigii Israa'iil, islamarkaana ay furan noqon karto kaabayaasha caalamiga ah ee ballaadhan ee mustaqbalka dhow. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil Gideon Saar ayaa maanta ee kulamo diblomaasiyadeed la yeeshay dalal dhowr ah, isagoo kala hadlay iskaashiga caalamiga ah, amniga iyo horumarinta xidhiirka labada geesooda. Sidoo kale wasiirku wuxuu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa X, wuxuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Samoa Mr Laoli, isagoo oo u mahad celiyey go-aanka geesinimada leh ee ku aadan furitaanka safaarad cusub oo ku taal Jerusalem sanadka 2026. Wasiirku waxaa kaloo uu muujiyey ee qadarinta buuxda ee uu hayo taageerada joogtada ah ee Samoa u fidisay Israa'iil, islamarkaana ee uu ku casuumay ra-iisul wasaaraha inuu booqdo Israa'iil dhowaan. Sidoo kale wasiirku wuxuu kulan la yeeshay xogeeyaha ee arrimaha gudaha ee Jarmalka Alexander Dobrindt, isagoo booqasho rasmiga ku jooga Israel. Wasiirku waxa uu sheegay in Alexander iyo ra-iisul wasaaraha Netanyahu ay maanta wada saxiixi doonaan bayaan wada jira oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada amniga, teknolojiyadda, saybirka iyo la dagaalanka nacaybka Yuhuudda. Waxaa kaloo uu wasiirku soo jeediyey in xilligan loo aqoonsaday Iiraan Ilaalada Kacaanka inay tahay urur argaxiso gudaha Midowda Yurub ah, arrin ay Jarmalku muddo dheer taageersanaa oo dabada ka waday. Wasiirka arrimaha dibadda Israel wuxuu sidoo kale marti qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Jaban Motegi oo booqasho rasmi ah ee ku tegay Israel. Labadan dal ayaa ka wada hadlay qiyamka dimuqraadiyadda, saaxiibtinimada ee taariikhiga ah iyo xoojinta iskaashiga istaraatiijiga. Wasiirku wuxuu xusay in Israel ay ka go-an tahay qorshaha Trump iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana loo baahan yahay in Xamaas la hubiyo inay hubka dhigtay iyo in Qasa la demilitarise gareeyo si qorshuhu u hirgalo. Dhaga kale, wasiirka ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inuu bilaabi doono safaro uu ku kala bixinayo dalalka Afrika saaxiibka la ah Israel si loo xojiyo xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsiga, amniga Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Israa'iil dhowaan ay si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo furo u noqon karta isdhexgalka ganacsiga diblomaasiyadeed oo dheeraad ah oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Tallaabooyinkan waxay muujinayaan sida Israel uga go-an tahay xoojinta xiriirka caalamiga, gaar ahaana dalalka saaxiibka la ah, iyadoo sidoo kalena adeegsanaysa danaha nabadeed iyo istaraatiijiyadeeda gobolka iyo caalamka. Qodobkan ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan yahay. Wana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.